Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Wallan Soomaalida joogta Jarmalka waa loo soo galay.
Qaxootiyan ku jirnaa.
Dhammaantood waa la soo celin rabaa kuwa aan sharciga haysanin.
Wallaahi yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxootiyaan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyahay tin aadeyna waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya, waa dhuuma karaa, keentran ku dhex dhuuma karaa, aniga aliisoo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay yaa madaxweyneheena imaad yaan isdheheen inteena noqaa shidaalkii mana loqodin weli, laamiyadii mala sameynin. Hay wiiljaraan ku fadhiya aniga, wiiljarkii maka kicin weli, lugihii mala iitoosin, mani noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto wani tuuga reer TikTok bes way waana dhammaata anuku manal noqoyaada.
Dib ayaa loo celinayaa qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Haddii aad Jarmalka joogto, Soomaalina aad tahay, shandadaada diyaarso, dalkaagii ayaa aad ku laabanaysaa. Haddaba maanta magaalada Baarliin waxaa ka dhacday arrin fadeexada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxeexay heshiis dhigayaa in qaxoontiga Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Run ahaantii waa arrin fadeexada oo aad looga xumaado. Haddaba muuqaalkan sheergaree oo meel dheer gaarsiiya, aniga ayaa kuu faahfaahinaya. Haddaba sidaa sawirkan ku arkaysaan, waxaa magaalada Baarliin maanta ku kulmay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxeexay hogaamiyaha Jarmalka in dib loogu soo celiyo qaxoontiga Soomaaliyeed, kuwa aan samaynin isdhexgalka iyo sidoo oo kale kuwa la siiyo diidmada, in dhammaantood dib loogu soo celiyo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu waraysi siiyey wargeyska caanka ah ee Bilda la yidhahdo ee dalka Jarmalka soo baxaa. Wargeyska ciwaankiisina waa aniga screenshot ka soo qaaday halkan soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wargeyska ku yidhi: dib ayaan ula noqonaynaa ama dib ayaanu u ceshinaynaa dhammaan qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka. Runtii arrintani waa arrin dhabarjab ku ah qaxoontiga Soomaaliyeed ee nolosha u soo raadsaday dalkani Jarmalka. Kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogana waa arrin saamaynaysa. Sidoo kale keliya ma saamaynayso arrintani dadka diidmada haysta iyo dadkaan isdhexgalka samaynaya, waxay saamaynaysaa dadka cusub ee Jarmalka yimaada. Waayo hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud micnihiisu waxa weeye Soomaaliya way hagaagtay, dal xasiloon ayaanu haynaa. Sidoo kale waraysiga haddaad sii raacdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhanayaa dib dalkoodii ha ugu soo noqdaan, waxaanu haynaa camal hadal u dhigan, waxaanu haynaa meel macquula oo xasiloon oo ay ku noolaan karaan. Runtii arrintani waa arrin dhabarjab ku ah Soomaalida Jarmalka ku nool, kuwa qaxoontinimada dalbada iyo kuwa iman doonaba. Waayo hadalka madaxweynuhu waxa uu gaadhayaa meel dheer, waxa uu ku soo duulay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo cararay colaadaha Soomaaliya ragaadiyey 30kii sano u dambeeyey. Kuwa ayuu mustaqbalkooda ku soo duulay. Waayo hadalkiisu waa dhabarjab run ahaantii aad u weyn. Laakiin Xasan heshiiskan shilimaad lacag ayaa uu ku qaatay, waa uuna iska laabanaya. Sidaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yimi Muqdisho oo 10 kilomitro iskuweera isaga ay ku ilaaliyaan ciidamo Afrikaane. Sida la wada ogyahayna, Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey burbur ayaa saameeyey, nololna suurtagal kama ahayn. Waa ayaan daro in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku soo duulo oo uu shilimaad dhaafsado mustaqbal dhallinyaro Soomaaliyeed. Ilmo yar, wiil yar ama gabadh yar oo Soomaaliyeed oo saxaraha soo maray oo badda soo maray oo naftiisa soo biimiyey oo hooyooyinkii waalidkii dhalay xataa ay lacag u soo daysadeen oo ay sugayaan, oo isagu mustaqbal u baahan, oo waalidkii mustaqbal uga baahan yihiin, oo walaalihii mustaqbal uga baahan yihiin, inuu Xasan Sheekh Maxamuud aayar intuu diyaarad soo raaco uu shilimaad jeeb ku gurto oo uu heshiiskaa saxeexaa, runtii waa dhabarjab. Mid kalena aan kugu daro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo horreeyey hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Kenya wuxuu sameeyey oo Jarmalka ku yidhi: dhallinyarada Kenyaanka ah ee Kenya joogta xirfadda baratay shaqo easy. Dowladda Jarmalku way ka ogolaatay hadalkaa isagaa, waxayna tiri sanad kasta waxaanu kaa soo qaadan doonaa 250,000 oo dhalinyaro oo Kenyaana oo xirfadlayaala oo u badan kuwa caafimaadka bartay. Heshiiskaas ayuu isaguna Jarmalka ka saxday. Run ahaantii waad arkaysaan farqiga u dhexeeya madaxweynaha Kenya oo dal xasiloon oo Kenya ku noole, walow isagu uu saxay dadka diidmadii waxaa la siiyey Kenyaanka in dib loogu socdiya, laakiin wuxuu ka dhammaystay isagu in dhallinyarada Kenyaanka ay wax baratay Jarmalka ay shaqo ka helaan. Jarmalkuna wuu u ogolaaday. Madaxweynaha Kenya dhallinyaradiisii buu shaqo iyo mustaqbal u raadinayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana kuwii naftooda la cararay ee saxaraha maray ee badda maray buu ka daba tegayaa oo uu mustaqbalkooda soo baabi'inayaa. Waad arkaysaan farqiga u dhexeeya madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Run ahaantii waa kaaf iyo kala dheeri. Sidoo kale mid kalena aan idinku daro, Dowladda Jarmalku ma aqoonsana warqadaha baasaboorka, dhalashooyinka ama dukumentiyada Soomaaliga. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu kala hadlo hogaamiyaha Jarmalka, uu yidhaahdo: "Waar dad jira ayaanu nahay, na aqoonsada baasaboorka Soomaaligana, aqoonsada dhalashada, aqoonsada warqadaha meherka, aqoonsada dukumentiyada Soomaalida, aqoonsada." Arrintaasi kalama uusan hadal. Keliya wuu yimi, dantii laga lahaa buu u yimi, kadibna dantii laga lahaabaa laga saxeexday, shilimaad buu jeebka ku gurtay, wuu noqday. Soomaali umu danayn, kuwii qaxoontigaa umu danayn, dukumentigii Soomaaliga umu danayn, baasaboorkii Soomaaliga umu danayn, dhalashadii Soomaaliga umu danayn, midna umu danayn. Keliya jeebkiisii iyo shilimaadkii uu qaatay ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud dareeyey, oo heshiiskaas uunbaa laga saxeexday, lacagtana wuu qaatay. Wax kale oo ummad Soomaaliyeed u taray haba yaraatee ma jirto.
Caawa haddii la weydiiyo lagu dhaaya ugu nasiib xun Soomaalida, Baabajey baan odhan lahaa. Isagoo 10 beri uu joogin Jarmalkaba intuu yimi Xasan Sheekh Jarmalkii buu yihi Soomaalida Jarmalka degan oo dhan dib baan u ceshanaya. Saaka wargeysada caalamka oo dhan baa haystay. Baabajey life buu soo galay, waxaa ka dhacaya daawa. Koofida u bartay inaan gashto. Nin war meeshaas geli karaa gala. Wadan fiican ii sheega oo imaa karin madaxweynaheena ii sheega. Belarusiina ii soo qorina rafaadkan soo. Haddaba reer Soomaaliya, arrinkan idinku ma ku faraxsantihiin mise waad naga naxsantihiin oo waxaad isleedihiin Soomaalida yaan la soo celinin? Bal fikirkiina commentiga nagula soo wadaaga. Waa naxsan anagu, wadnaha farta ku haynaa.
War wallaahi wax weliba waxay ugu daran odayga xasiiqa caawa markuu jaran mid wuxuu yidhi qaxootiga hala celiyo. Qaxootigu isma saarnee, ma kuwa hadda soo galaa mase kuwa waddanka cabaar ku noolaa waaye? 3 bil la joogayaa, 3 bil 1000 yuuro oo Jarmal lee ma cunin. Waraa xasiiqow, anaga maa nawaaleysaa wadada lacagtii nagaga soo baxday aa ciduu celina, kadibna celi hadda saarta naga yeel. Waa ku ognay wixii waddanka yaal inaa kusoo ciyaartay, haddana anaga taa Jarmal noo imaada inaa nagu ciyaarta rabtaa. Warniyow abtiyow, wallaahi kuwa sharciyada wataa la celiyay dhaan afkaada soo marsay taas anaga ilema khadeen moogtahay yaa ta nafteena inta ka tagna tii nala kusoo bixiyaa celin horta.
Subax wanaagsan, xaaladiina ka warama. Sheeko waxaa soo gaarta oo maqlayay Soomaalida oo Jerman joogto in la celin rabo kulligood, badanaa Soomaaliya lagu celin rabo. Soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lugiis oo ku tagay Jarmanka ee isdhahayeen, okay, meetingan ila qaban rabaa madaxweynaha, waxaa dhihi doonaa wadanka dagaala ka jiro, qaxootiga si fiican loola dhaqma, hala soo dhaweeyo. But no, waxaa dha wixii meesha ii jooga oo magaca Soomaali sheegto oo dhaho dagaala wadanka naga soo qaxiyay, walaalayaalow diyaarad iisoo saar, iisoo celiyo, Aadan Cadde iiga soo dejiya. Kow, Baabajee ilaah xaaladiis og. Baabajeeyo intaasoo bil wadada soo jaraya, wixii hantilaha ay soo gaday soo Muqdisho maxaa la fadhiisanaya saaxiibayaashaadii hore, Shaashka Cadde iyo Kabtan Baara waa ku sugoyin iyo dariska ii taabo. Walaa cajiib waaye. By the way, madaxweyne, walaalayaalow, haddaad dhegeysanaysiin dadka dowladda ku jira fiidiyaashan, ummaddan iska dhaafa. Ummaddan way rafaadeen, dhulaa loo gaday, dada qaar deynay kusoo baxeen. Iska dhaafa ummaddan wadankooda wadanka hadda markaa u celisaan ay dhintaan adinka u soo bax. Dhaafa ummaddan, Ilaahay amarkii. Soomaali cajiib waaye.
Wallan Soomaalida joogta Jarmalka kuwa aan sharciga lahayn saan jeclaha kuwaas waayo waa la soo celin rabaa, waa loo soo galay. Adiga sidee u aragtaa marka in dalka dib loogu soo celiyo dadkaas jooga Jarmalka? Sidee u aragtaa arrinka uu madaxweynaha ka dhawaajiyey? Maxay kula tahay adiga? Haddaad Jarmalka joogtana si dareemaysaa? Horta Baabajey oo kale, Baabajey saake markaa muuqaalkiisa aragsaa u qoslay, afeeraha ka barara, madaxweynuhu caynaya, xitaa madaxweynaha waa habaaray kulaha waddan uusan madaxweynaha imaadi karin iyo sheegaan aade. Marka Baabajey oo kale dadka ah waa loo soo galay. Ani xitaa Jarmalka inaan aadaa rabay, ma aqaananiyo madaxweyne waxaan wuxuu ka wada.